Wanaagsan ilhantiin baa khayaarta hawada nagala socotaa ee meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba. Waqti waxaa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya uu xog ka bixisay kulanka maanta ee Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi. Biixi oo u dhoofay Jabuuti iyo Somaliland oo xaqiijisay la kulankiisa Xasan Sheikh. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo la xiriirta beegsiga Hormuud iyo weliba sidoo kale Xasan Sheikh iyo Biixi oo ku kalmaya Jabuuti. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Suuraad muuqaalka sii sheegareeya oo meel fogna laga gaarsiiya, ku mahadsanidin. Uu ku bilownay, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu wadaa in maanta kulan toosa ay ku yeeshaan dalka Jabuuti, halkaasi oo ay tegi doonaan saacadaha soo socda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi ay ka kala duuli doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaga uu aqbalay casuumaad uu fidiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa socdaalkan ku helin doono qaar ka mid ah la taliyaashiisa gaarka, wasiire iyo Cabdikariin Xuseen Guleed oo ah ergeyga haatan dowladda federaalka u qaabilsan dhanka wadahadalada Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isna waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirada kale arrimaha gudaha, maaliyadda, qorsheynta iyo waxbarashada ee maamulkaasi. Qabanqaabada kulankan iyo xiriirintiisaba waxaa leh madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo labada nin balaa saaxiib lana la xiriir wanaagsan. Ma cadda waxyaabaha rasmiga ee uu ku saabsan yahay kulankooda, laakiin warar hoose ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladooda oo muddo dheer hakad ku jiray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey tallaabo u qaaday dhanka wadahadallada kadib dib u doorashadiisii, wuxuuna u magacaabay ergey gaar ah oo ah Cabdikariin Guleed. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey sidan oo kale sanadkii horey uu kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxay ka wada qaybgaleen meherka Xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalkaasi, Haybada Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay weerarada iyo beegsiga qaraxyada ee lagu hayo xarumaha gawaarida iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka qaybgalay kulan dadweyne oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu weydiiyey su-aal ku saabsanayd beegsiga Hormuud iyo waxa u degsan dowladda, wuxuuna sheegay inay la socdaan arrimahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdu ay qaaday tallaabo degdeg ah, islamarkaana dad loo soo xirxiray weerarada lagu qaaday shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, kuwaasi oo uu tilmaamay in maalmaha soo socda la horgeyn doono maxkamadda. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladdu kama indhola ah, dad badan ayaa u xirxiran arrimahaasi oo uu baaritaan ku socda oo maqli doontaan, iyada oo la leeyahay qaraxii saas ahaa oo lala beegsaday injineeradii Hormuudda ama tawirka isgaarsiinta wax la mid a ayaa maalin maalmaha ka mid ah maxkamadda la hortaagan, yiri madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu qiriyay adeega muhiimka ay shirkadani u hayso dadka Soomaaliyeed, maadaama ay muddo dheer ka howlgalaysay dalka. Waxaa kale uu weeraradan ku eedeeyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda oo ku adkeeyey inay yihiin cadowga shacabka Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed, qoysas badanna ay ku wada nool yihiin, adeeg nadiif ah dalka keentay in hadaf laga dhigto oo adeegii la burburiyo oo dadkii ka shaqaynayay jidka lagu waarsado oo la dilo, cadaawadda iyo colka ay qabaan nimankan ayay ka mid tahay, waana ka xunnahay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo uu sheegay inay wax badan iska bedeleen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, magaalada Muqdisho duruufteeda wax badan ayaa iska bedelay maanta, 100% ku dacwoonayno, laakiin wax badan ayaa iska bedelay. Dhagaxaanta taalana mar dhow isbeddel ayaa ku arki doontaan dadka, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa intaasi sidoo kale kusii daray, magaalada Muqdisho muuqaalkeeda iyo maritaankeeda wuu isbedelayaa haddii uu Alla yiraahdo. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wadan qorshe ballaaran oo ku aadan wax ka beddelka amniga dalka.
Iyadoo ciidamada Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo la filayo inay maanta ku kulmaan isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaa waxaa madaxweyne Biixi ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Aadan Buuxane iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horeysa wafdiga madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin ka bixisay safarkan ayaa shaacisay in uu la xiriiro dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer hakad ku jiray. Ujeedada safarkan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ayaa in halkaa laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ku bilaaban doona heer madaxweyneyaal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu isna ka duulo magaalada Muqdisho si uu u gaaro dalka Jabuuti, waxaana wehelin doono qaar ka mid ah la taliyayaashiisa gaarka, wasiire iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeyga haatan dowladda federaalka u qaabilsan dhanka wadahadalada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey tallaabo ugu qaaday dhanka wadahadalada kadib dib u doorashadiisii, wuxuuna u magacaabay ergeyga gaarka ee Cabdikariin Guuleed. Qabanqaabada kulankan iyo xiriirintiisaba waxaa leh madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo labada nin la saaxiib lana la xiriir wanaagsan. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horay sidan oo kale sanadkii hore oo u kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxay ka wada qaybgaleen meherka xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalkaasi Heybada Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Jabuuti, siday shaaca ka qaaday Villa Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka wafdiga madaxweyne Xasan Sheikha. Madaxweynaha ayaa Jabuuti u tagay si uu la kulmo madaxweynaha Somaliland oo isna ka baxay magaalada Hargeysa, waxaana wada casuumay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Villa Soomaaliya oo qoraal soo saartay waxay ku sheegtay in ujeedka kulankaasi uu yahay dib u bilaabidda wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa in lasii ambaqaado dadaalka wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo xalinta colaadaha dalka ka aloonsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wafdiga horkacaya ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid iyo Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ee wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna qoraal ay soo saartay ku sheegtay in wadahadalada ay ku bilaabayaan heer madaxweyne oo labada dhinaca, kadibna lasii wadi doono. Ujeedka safarkan wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayo ayaa in halkaa laga sii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo ku bilaaban doona heer madaxweyneyaal, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland. Biixi isna waxaa wafdigiisa ka mid ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Aadan Buuxan iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horeysa wafdiga madaxweynaha. Qabanqaabada kulankan iyo xiriirintiisaba waxaa leh madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo labada nin la saaxiib lana la xiriir wanaagsan. Si kastaba, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horay sidan oo kale sanadkii hore ugu kulmay dalka Jabuuti, kadibna waxay ka wada qaybgaleen meherka xildhibaan Saadiq John iyo gabadha madaxweynaha dalkaasi Heybada Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta mudan ayaa.
Kulankan maanta lagu ballansan yahay ee ka dhici doona dalka Jabuuti, sidoo kalena ay kasoo qeybgaleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma noqon doonaa mid mir dhala oo ay isku raacaan, sidoo kalena madaxweyneyaashu ay isku afgartaan sidii loo xalin lahaa khilaafaadkii sanadihii ugu dambeeyey ka taagnaa Somaliland iyo Soomaaliya? Mase kula tahay saaxadda in Somaliland ay imaan doonto, taasi oo u sahli karta in mar kale ay la midoodo koonfurta iyo weliba sidoo kale walaalahooda Soomaaliya intooda kale? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Barta commentiga inoogu reeb fikirkaaga, waa inoo muhiim. Muuqaalkeen intaasi ayuu ku egahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.